Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale uu qaabilsanaha Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay mashruuc lagu horumarinayo xeebta Batalaale oo qayb ka ah mashruuca horumarinta magaalada Berbera ee uu Midowga Yurub taageerayo, kaasi oo ku baxayso lacag gaadhaysa 7.5 milyan oo ah lacagta Yurub. Mashruucan oo maanta dhagax dhigiisu ka dhacay xeebta Batalaale ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalka, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiinta gobolka ee degmada iyo madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha UN-ka iyo sidoo kale hay-adda UN Habitat. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo soo dhoweeyey mashruucan lagu horumarinayo magaalada Berbera, kaasoo uu qayb ka yahay mashruuca horumarinta Batalaale. Waxa uu duqa magaalada Berbera uu sheegay inay soo dhoweynayaan dhammaanba mashaariicda lagu horumarinayo degmada iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa.
Inaynu halkan ku dhagax dhigayno mashruucyarihii ugu horreeyey ee mashaariicda baaxadda le EU-du ka maalgelinayso gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, oo qayb ka noqonaya horumarka dalka ka socda iyo horumarka gobolka iyo degmada ka socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa European Unionka, EU ayaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad oo mashruucan maalgelisay.
Marka waxa weeyaan waa inay yaqaanaan dowladaha hoose way iman doonaan stagekan oo waxay iman doonaan inay u tartamaan oo ay horumarka ay hiigsadaan oo ay miisaaniyaddoodu boqolaal milyan ay noqon doonto insha Allah. Sidaa awgeed waa inay dowladaha hoose ay yaqaanaan register. Waxaa laga yaabaa inuu yaqaano maayarku xil wareejintiisii waxyaalaha hantida maguurtada uu la wareegay iyo maxaan ku dhahdaa xataa hantida shacabku leeyahay degmada taalla, degmada ayaa iskale. Hadduu Dahabshiil leeyahay, hadduu Telesom leedahay, haddii qaranku leeyahay, degmada qaran waxay leedahay asset capital bay leedahay. Hantidaas ayaa lagu gorgortamayaa, taasaa kuu soo jiidaysa maalgashi in lagugu aamino, taasaa kugu soo jiidaysa in lagu aamini karo oo lagu dhiibi karo maadaamaad wax haysato. Taasi waxay markhaati u tahay maamaahda Soomaaliyeed ee Soomaalidu tahdo "Wan weyn baa bari lagu shubaa." Yacni qof wax haysta ayaa wax loo dhiibaa, qofka wax haystuun baa la aamini karaa. Marka haddii nalagu majeerto oo nalagu maago, annaga waxaan leenahay higsiga iyagu maaha halkan, meel ka fog baan u soconnaa. Waxaan u soconnaa 1 bilyan, $2 billion in lagu maamulo magaaladan si ay isu beddesho oo ay ula jaan qaado caasimadaha adduunka iyo kuwa hore.
Oo ah meel ku habboon oo horumar ka socdo oo ay nasiib maanta ay u yeesheen dadka degan magaalada Berbera in maanta aynu mashruucan dhagax dhigno oo la bilaabo oo halkan ka bilaabmo, kaasoo runtii horumarka ka socda magaalada qayb ka ah, wax fara badanna ka bedeli doona muxuu ahayey baahidii loo qabay mashruucan isaga ah iyo dhammaan Somalilandba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha, Naasir Caydiid Maxamed, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey mashruucan lagu horumarinayo xeebta Batalaale iyo weliba mashaariicda horumarineed ee UN ku taageeraya ka socda magaalada Berbera.
Noqon doona mashruucu kolley saa horeba loo sheegay wax badan ka tara gobolkan Saaxil ama magaalada Berbera. Soomaalida waxay tidhahdaa marka Ilaahay xoola ku siinayo dadkiisu ku siiyaa. Markaa waxaan leeyahay horta reer Berbero maamulkeeda baa Ilaahay idin siiyo, deedna saasay wax walba idinku soo noqonayaan. Saaka magaalada hor soo galay Berbera intaanu dhex maraynay, magaaladu halaga weynaado, magaalooyin bayna ka waaweynaadaan, laakiin qofka tayar wax ka tara ayuunbaa taweyna wax ka tara. Hal baca iyo hal caagadoo magaalada dhex taala arki maysid, kumanaan arag saaka intaan dhex marayey.
Barnaamijkan horumarinta magaalada Berbera ee Midowga Yurub inoogu deeqay wuxuu ka kooban yahay, intaan ogahay, dhowr qaybood oo doorkii horena Maayar Cabdishakuur iyo halkan markaan joognaan wax badan ka aragnay. Waa beerta nasashada, waa maareynta qashinka iyo godka quruxda badan ee dhulka loo asteeyey ee halkaa laga diyaariyey, waa baarkinka gaadiidka loogu talagalay inay isticmaalaan gaadiidka freezonka ama aagga ganacsiga ka caagan.
Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Somaliland, Jaamac Muuse Jaamac, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdani. Waxay u mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera iyo sidaa ay u maalgelisay degmada Berbera, sidoo kalena u soo jiidatay mashaariicdan waaweyn ee lagu taageerayo dhinaca xeebaha iyo sidoo kale qurxinta magaalada Berbera.
Berbera waa astaanta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu jecel lahay runtii in guud ahaanba dalku uu kaga daydo isbeddelka dhaqandhaqaale ee ka jira gobolkan.
Waxaa kaloona hambalyo u diraya dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo iyaguna ka ah qayb aada u laxaad leh horumarka hoggaankooda uu ku tallaabsaday run ahaantii.
Run ahaantii waa mashruuc qaranka meel weyn ugu yaalla, wax badanna ka bedeli doona bilicda iyo imaatinka muxuu ahaa xeebtan Berbera ee Ilaahay nagu manaystay. Waxaan idinku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
U qaabilsanaha Midowda Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ay Midowda Yurub ay si weyn u taageerayaan mashaariicdan lagu horumarinayo Berbera iyo Somaliland, waxaana uu Berbera u rajeeyey inay noqoto magaalo ay isugu yimaadaan dhammaanba ganacsiga kala duwan ee waddamada Geeska Afrika. Waxa uu mas'uuliyiinta gobolka u soo jeediyey inay gacan weyn ka geystaan soo dhoweynta cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa Somaliland. Waxa uu ballan qaaday in Midowga Yurub ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee uu qayb ka yahay mashruucan ay maanta dhagax dhigayaan ee horumarinta xeebta Batalaale.
Berbera horumar baaxad leh ayaa ka socda. Horumarka baaxadda leh ka socda waxaad ka arki karaysaa dekadii oo bil kadib la furayo. Sidoo kale maanta aan halkan u joogno horumarinta badda Batalaale. Sidoo kale waxaa jira mashaariic kale oo socda oo ay ka mid yihiin horumarinta magaalada, sida mashruuca beerta nasashada, magaalada oo dib nashqadeyn lagu sameeyey, nalalka magaalada iyo laydhadhka magaalada habeenkii shidma. Marka magaalada horumar ballaadhan oo baaxad leh baa ka socda. Horumarkaa ka socdaana ma aha mid Berbera ku kooban, waa laakiinse waa inaan isla eegno siduu u saameynayo horumarkaasi guud ahaan Somaliland iyo gobollada kale iyo magaalooyin kale. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo isku xidhka dhaqaalaha ee Somaliland iyo Etoobiya, waddada isku xidha Somaliland iyo Etoobiya sidee looga faa'iidaysanaya? Sidoo kale wuxuu yidhi safiirku waxaynan inaan aada uga fikirno caqabadaha ka iman karaya xidhiidhada cusub ee imanaya. Dad baa isku furmaya, ganacsi baa isku furmaya. Marka dowladdu inay ka fikirto sidii loo fududeydin lahaa dhammaan tasdiilaadkii loo baahnaa ama adeegyadii loo baahnaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka ee Somaliland, Xasan Gaafaadhi, isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar walba soo dhoweynayso mashaariicda horumarineed iyo maalgashiyada kala duwan ee ka hirgelaya dalka.
Berberi keliya ma aha magaalada saddexaad ee ugu daaweyn Afrika, laakiin weliba waa dekedda saddexaad ee Afrika ugu da'da weyn leh. Intaa Berberada deganaa, dekeduna way shaqaynaysa. Guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada waxaan leeyahay, Berberi waxay u baahan tahay, sidaan maantii dhoweedna aan nidhi, in la deganaado 12-ka bilood ee sanadkaba. Berberi waa inaanay noqon meel laga xagaabaxo. Berberi waa inay noqotaa meel la soo dego oo dadku ay ku soo kordhaan, laakiin waa inaanay noqon meel transit oo nin muraad leh iyo qof muraad leh inuu yimaado oo dib uga noqdo. Taasuna waxay ballaadhinaysaa ganacsiga, wax isdhaafsiga, wax kala iibsiga, waxbarashada, horumarka ayay ballaadhinaysaa. Haddaan intaa la helinna, Berberi weligeed way koobnaanaysaa. Ambassador, Berberi uma baahna donation, uma baahna. Berberi waxay u baahan tahay dayn la amaahiyo oo wareegta, oo markay mashruuc maalgelisoba ay mashruuc kale ku maalgeliso. Lacagtaa keliya ee maanta 7.5-ka malyuuna euro ahi waxay noqon karaysaa lacag wareegta, iyaduna kharash dambe kaga bixi maayo. Berberina waxay rabtay ku qabsanaysaa. Marka waynay gelisaa mashruuc lacag ka soo bixi karto oo dabadeedna lacagtaasu lacag wareegta inay ahaato.
Intaasi kadib wafdigu waxay kormeer ay ku soo mareen dekedda weyn ee Berbera iyo sidoo kale laabka lagu baadhi doono badeecadaha kala duwan ee dalka imanaya oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, iyadoo ay halkaasina warbixin ka siiyeen maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland. Waxaanay sheegeen in dekedda Berbera ay horumar aad u ballaadhan ay ku tallaabsatay, sidoo kalena laga hirgeliyey mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin ballaadhinta dekedda Berbera oo dhowaan la furi doono, iyo sidoo kale laabka cuntada oo isaguna noqon doona mid lagu baadho dhammaanba agabka kala duwan ee ay cuntada ugu horreysa ee ka soo dega dekedda weyn ee Berbera. Wasiirka wasaaradda qorshayntu gebagabadii waxa uu sheegay in waddankan ay horumar ballaadhan ay ka socoto, isagoo Midowda Yurubna ugu bishaareeyey inay wada shaqayn ay la yeelan doonaan, sidoo kalena ay soo dhoweyn doonaan mashaariicda ay waddanka ka hirgelinayso. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.